Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayna weheliyaan agaasimaha waaxda warshadaha ee wasaaraddaasi, Cabdalle Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, la taliyaha agaasimaha guud ee mas-uuliyiin ka socday wasaaraddaasi. Wuxuuna agaasimaha guud ee wafdigu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda warshadaha ee gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda warshada ee gobolkaasi Salal, ay kormeer kala duwan ay kusoo sameeyeen warshadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama, ayna ka mid ahaayeen warshadaha biyo sixada iyo biyo Shifo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warshaduhu waa xumdheendhe kala duwan uu kusoo sameeyey warshadaha goobtaasi yaala iyo biyaha ay soo saareen. Kadib markay soo dhameeyeen wafdigu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa waxay si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxayna faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen ujeedada socdaalka ugu daarnaa iyo waxa kasoo baxay kormeerka ay kala duwanaa ay sameeyeen.
Waxay ahayd inaanu xogtooda helo warshadaha iyo qaabkay u samaysan yihiin iyo siday u kala waaweyn yihiin ama u kala grade sareeyaan. Horta waan soo aragnay warshad aada u qaayaale baanu maanta soo aragnay oo runtii biyo saxa oo warshadihii caalamka runtii sidii ay aan ku aragnay u samaysnayd. Warshadaha kalena iyana warshado soo bilaabay haddeer oo standard dee maraya, laakiin kor u socda, oo siduu noo sheegay Shifo halku kasoo bilaabay iyo halka uu iminka maraya ay dee uu yar kor u socdo.
Ahmiyadda iyo muhiimadda safarkaygu wuxuu yahay socdaalkii uu wasiirku ku yimiday gobollada Somaliland dhan uu ku maray ayuu daba socdaa, kaasoo daarnaa sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda warshaduhu ay waddanka ay ku sugan yihiin. Tiina waxay dhalisay iminka in xog laga helo warshadihii. War la helayaaba waa talo la helayaa, marka war la helo baa talo la heli karaa. Runtii qodobka ugu muhiimsani wuxuu ahaa sidii bal horta bal xog loogu heli lahaa warshadaha waddanka, xaaladooda shaqo, xaaladooda suuqgeyneed, jaanisyada bannaan ee de mataqaanaa waddanka ee warshadaha ee jira. Kulley muhiimadda ugu weyn ee safarka uu daarnaa taasay ahayd. Waxaa iyaguna kulley garab socda keliya warshadaha shaqeeya un maahine kuwa xitaa laftirkooga xidhmay, bal sababahay u xidhmeen in la helaa waa muhiim si loo ilaaliyo, looga ilaaliyo kuwa hadda shaqeeya, si ay iyaguna inuu xidhmin oo taa ku dhacday oo kale ayna ugu dhicin iyaga. Dowladdu wuxuu sheegaya Somaliland in warshadaha la dhiirigeliyo oo mataqaanaa kulley xukuumadda inta tabarteedu way la qabataa oo waxa weeye cashuur dhaaf badan baa loo sameeyaa. Waxaanu rabnay horta bal marka xog nuxurkani soo baxo iyaga laftirkooga policygii buu hadda wasiirku aada ugu guuleystay oo u gudbin doonaa maxay ahayd golaha wasiirada.
Agaasimihii guud ee wasaaradda warshadaha, Mr Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo howlwadeenno kale oo fara badan oo wasaaradda ka mid ah. Runtii ujeeddada safarkoogu wuxuu daaran yahay, agaasimaha ayaa informationka oo faahfaahsan idin siin doonaa. Wuxuu daba socdaa booqashadii hore oo wasiirku uu ku yimiday dhowaan oo dadweydeen.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, Somali News, magaalada Boorama.